Xitaa keenoba, muxuu dhibcaha intaa uga raadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Taa waxaan odhan karayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa fashil, xoogaa waxbaa fashilan oo khaldan. Haddii cadaaladdu meel walba ka jirto oo laysa soo qabanayo, Soomaaliya o dhan baa dulman, Soomaaliya o dhan baa wax ka khaldan yihiin, Soomaaliya o dhan baa waxaan ku uri gobol kasta dee dulmigu yaalla. Koonfur baa shalay aynu ogeynoo dee meeshii ninka nool lagu gubayey, ninka nool naftiisu dee isagoo iga daayale la gubayey, ninkaasuu soo qaban lahaayo wax marin lahaa. Kuwan imika ooyaya ee TikTok ka ooyaya ee la afduubtay ee Xamar dhexdeeda lagu afduubtay sidii inay joogaan Dimashq ayuu ka hadli lahaa. Dee wuuba ka hadlaya, waaba kaa social media nin ka sheekaynayo oo le nin baan soo qabanay, taa buu ka hadli lahaa. Ile iyaguba de waa bini aadan. Siyaasaduhu taa kuma jirin, siyaasadda waa la sirdayaya. Tusaale oo kale Calmiskeedoo kale waa odhan karaa waa ka dagaalamay, diyaaradaan geeyey, waa caadi, wax la odhan karaa, waxbuu siyaasad buu ku riixaya xitaa haddaysan jirinba. Laakiin nin baan soo qabtay oo halkaa keeda ninku dee naag uunbuu kufsaday ninku, haba ahaato khalad, haba ahaato dembi, haba ahaato sharci darro, ma aha wax siyaasad lagu dari karo. Hadduu xitaa soo qabtay ay jirto oo uu ka dambeeyey, dee waa madaxweynihii dalka. Ma cid baa odhanaysa alla nin baad soo qabatay, al hebel baad soo qabatay, alladaa ka dambeeyey? Wax ka badan baa looga fadhiyey, wax ka badan ayaa looga fadhiyey, walow baan lala xisaabtaminba oo maalinba meeluu iska aadayo oo mar Algeria aadayo oo mar Libiya tegayo oo mar Bangladesh tegayo oo mar South Africa tegayo. Isagaaba caalamka ama Afrikadan dhow, hadda Kenya waxaan xasuustaa madaxweynaha Kenya ayaa waxaa la weydiiyey safarkaa aad aaday, aad u aaday dalka Maraykanka, lacagta intaa leeg aad xaggee ka keenta? Tafiiri, xaggee ka keentay baa lagu yidhi. Isagii baan la weydiin wuxuu diyaarad intaasoo dal u qaadanayey, intaasoo dal u tegayey, intaasoo dal waxaan ku uri u safriyey, intaasoo dal lacag ugu bixinay, isagii baanba la weydiin oo sharciyadii laba odhanba xaggee ee aad magaranaysa. Marka in la yara xishoodo siyaasadda aan lagu bahalkiyeesmin, lagu dawaqin, way wacan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan odhan karaa xoogaa nafi siyaasadeed buu dee siiri ka day halkaa, laakiin aad baa marka dee cadaaladda loo soo dhowaado. Anigu labada nin, ninkan Deni la yidhaahdo, ninkan baalka la yidhahdo, midna anigu garab siin maayo. Laakiin siyaasadda marka la yidhahdo meelahaas kale siyaasad lagama dayo, garan lay leedahay, lagama dayo halkaa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii lagu dhiibay oo dhan baa wax ka khaldan yihiin, meel walba waa laisgubayaa, dab baa laisku shidayaa, baasiin baa laisku ololinayaa. Cadaaladda ka hadal. Xamar dhexdeeda kuwa ka ooyayaan oo maantadan ka ooyayaan lahay waaba nala afduubta, qabiil ahaan baa nala ku afduubtayo, ma garanaysaa? Marka Xasan, adigu wixii diyaarad eeg, dalkeena laysla xisaabtami maayo, in hebel hebel baa laisku xisaabtamay. Bal waxaa daya inta aad safar ku tagtay dalalkan inagu dhow dhow ee jaararkeena, dee inaadan lacagihii soo xisaabi, waa lagula xisaabtamaya sida madaxweynihii Kenya cidi kula xisaabtay, adaa madaxa laguu sii daayey. Marka waxaanu leenahay waa xoogaa fashil siyaasadeed uunba halkaa ka jira. Nin baa halkan ka soo qabtay, nin baa halkan, wax lagu dooda maaha, aana khalad oo wax lagu qoslo oo weliba anigu aad ugu qoslay, aad baan u qoslay anigu. Marka dooda un ha lagu ekaado, yaan reero loo tubaraaci.
Horta waa salaamayaa madasha suldaanka, aad baan u salaamayaa. Horta hal mathalaan rabaa inaan idiin sheego. Dhallinyaradan qabiilka ku wareeray waa la maqlaa soomaa, suldaan?